Habaa lahaa heesta, asagane wuu bedelay, codkiisa ayuu ku qaaday. Jawa jawa e jawa ishki de kakuli hakuli dil ko bata de, हाँ मुझको बता दे, ढुंगुल कर बता दे, ढंग ढंग तर बता दे, यार बता दे, आ जरा कर बिता दे.
Jabaa jabaa waa qabnaa anagabo. Jabaa jabaa sideed ii jeclaata anna kuu jeclaaday.
Ani markiin Da'dayda kaaga sheekehay, adi da'daada ii heesin.
Waa idayey, waa ku dayaa, warka keen haya.
War mashi haya, ani weydii waa ku dayaa markii dhays. Asalaamu calaykum, dadka salaanaan ku dhawayaa, maxaa jira?
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Codka inaas goon yahay ma ogido ade.
Ma caadi waay adiga codkaaga.
Asxaabta dhammaan waa salaamantiin meel kasta ay joogtaan. Love you macalinkeyga barta, love you ma kasi jiray.
Sax waaye. Waa tahay Food Cadde, riwaayadaa jisha JK, riwaayadaas jilaa ya.
Waa jilnaa, wixin kasta waa jilnaa.
Wax mani lagu jeedo.
Hee.
Wax mani lagu jeedo.
Maxaa jirane? Yaana soo dhahay.
Riwaaya adka heesti ma jiraa, heestaada adiga oo lasoo saari?
Maya.
Ya.
Misugosa.
Anaa bakaaroon oo labadoo riwaaya oo codkayga ku heesibo.
May, waa heesaa, laakiin wax liiga soo baabi'ina ayaa jirto.
Maxaa laga baabiyaa?
Waxaas markii liiga soo baabi'iyo waa heesaa.
Oo maxaa waxaa laga baabi'iyaa?
Ee heesta meesha ay kasoo go'aysi ya.
Filtera u baahantaa lagugu xiro, filterka wejiga maaya oo codka filter codaa jira.
Ah, filter.
Waa tahay asxaabay, maanta waxaa idin haya hee, idinka Goofinda waa taqaaniin, caan waaye, wax waa jilaa, comedian waaye, laakiin hees ahaan filmaadkaas waana fiirsateene, war ma ka haysin inuu codkiisa ku hees?
Codkiisa ku heesi moo kan kii la matalaayi ma aha.
में तो कोई मुकाबला नहीं है, लेकिन क्या आप लोग जानते हैं कि गोविंदा एक बहुत अच्छे गायक भी हैं और उन्होंने कई फिल्मों में अपनी गायकी का दम दिखाया है और आज हम आपको
Wuxuu yidhi waryaha, idinka Govinda waa taqaaniin inuu waxa uu jilo, inuu dadka qosolsiiyo, comedy iyo xanaag markuu jilo, laakiin inuu heesaa yahay
Ma ogtihiin.
Ma ogtihiin. Iyo filimka ugu horeeya asaga uu codkiisa ka qaaday.
Codkiisa ka qaaday.
Govinda की उन्हीं फिल्मों के बारे में बताते हैं। गोविंदा ने अपनी सिंगिंग की शुरुआत की थी 1989 में आई फिल्म बिल्लू बादशाह।
Govinda heestiisa ugu horeysa ayaa wuxuu u qaaday 1989.
Kuwa 1989-kii.
Billu Baadshaa ah la dhahaa filimka magaciisa.
Heesta macaan miya, saaxiibkayo?
Ya.
Heesta macaan miya?
Govinda ma macyahay asi?
Goofinta majaajilista waaye.
Waa macyahay dheh.
Waa macya, maya, waa qurxan yahay.
Maya, macnaa jilitaankiisa.
Ah, jiritaankiisa waa macya.
Macnaa waa macyahay dheh markii.
Waa macya goofinta markii ku dhahayo. Sheek.
Okay.
Sheek ma iga rabtaa?
Waa tahay.
से और उसमें उन्होंने गीत गाया था तब के super duper hit गीत हवा हवा ए हवा की तर्ज पर बने जवां जवां इश्क जवां है।
Okay, Govinda heesta uu qaaday horta waxaa jirto in waxay uu ka soo qaatay naaxiyada wiil kale oo Bakistaani ah. Haba haba halaa heesta, asagane wuu bedelay, codkiisa ayuu ku qaaday. Jawa jawa e jawa ishki de kakuli hakuli dil ko bata de, हाँ मुझको बता दे, ढुंगुल कर बता दे, ढंग ढंग तर बता दे, यार बता दे, आ जरा कर बिता दे.
Jabaa jabaa waa qabnaa anagabo. Jabaa jabaa sideed ii jeclaata anna kuu jeclaaday.
Ani markiin Da'dayda kaaga sheekehay, adi da'daada ii heesin.
Maxaa jira jabaa jabaa?
Ma dhalleen ani.
Jabaa jabaa.
Ma dhalleen he.
Hello.
Ma dhalleen he.
Jabaa jabaa ma dhaleen.
Seeba.
Yaa juj iyo majuj waa jiraan.
लेकिन उनके द्वारा गाए हुए इस गाने को ज्यादा लोकप्रियता नहीं मिली और यह गाना एक एवरेज सॉन्ग बनकर रह
Heestaasi Govinda inkastoo macnaha asaga wax kale aan ka soo gelin, waxaa lagu yidhi average ayuu noqday heesta, dhegeysi keliya, dhegeysi keliya ayuu average ku noqday. Govinda waxba kuma helin. Okay.
गया।
Macnaha dadka ma yaabanayeen.
Macnaha in heesta wiil Bakistaaniya soo qaaday.
Sis asaga wax ugu weyn marka.
Asaga waxa heestan anaa wata haddaa dhahdid, adi heesta adaa leh oo directorka uu kuu ogolaado heestaas in aad leedahay.
Sax.
Laakiin haddii asaga directorka oo macnaha uu leeyahay heestaas uu kusoo darsadi.
Ah, waa laga leeyahay.
Marka Govinda heestan asaa watay.
Laxankaas ka qaati maya?
Laxana soo qaatay, mira soo saartay.
May laxanka heestaas.
Tixgelinna waa jirtaa, lagu tixgeliyey inuu actor yahay oo codkiisa uu ku heesi karo.
Waa loo deeyey.
Waa loo deeyey, laakiin dhegeysiga keliya ayuu wax ku helay.
Ah, wixii kale waa heli waaye.
Aday ku taalaa.
Aday ku taala, waa kula haastay tir Faadumeyna aw xintirow.
1992 में आई फिल्म शोला और शबनम में उन्होंने फिर से एक गाना गाया।
1992 ayaa waxaa soo baxay filimka Shola Aur Shabnam oo haddana Govinda hees codkiisa ku qaadayo. Shola Aur Shabnam macnaha waa filim aad u weyn horta, actarada caanka ah oo shumca ahayd oo kaali iska arag ahayd, Divya Bhatt.
Waa nahay saaxiibkii Divya Bhatt maginaysi, maxaa xooggaas u dhahday?
Macnaha waa hasha gabar oo soo gashay misna sida sayruuqdii oo kale u dhex martay Bollywood oo gabdhaha dhan. Marka Shola Aur Shabnam waa heesta kale.
गोरी गोरे बाकी छोरे शर्मीली ओ नखरे वाली, हाथ में कंगन कान वाली, भोली भाली कोई मत वाली।
Laakiin heestaas iyadana wax micno ah ma aysan sameynin. Gori Gori Chori Chori yaa la dhahaa, Govinda codkiisa uu ku qaadaa. Maxay tiri?
Goori goori maxaa waa saaxiibkay? Ana goori goori filimka waxaa dheer waa maqlaa. Hadda goori goori baa heestaa dhahday. Ana goori goorigan macnihiisa saaxiibkay ii sheeg ba yaqa.
Horta goori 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 horta macnaheeda waxaa waaye qofka markuu ama gabadha markay caddahay.
Aliliyaaban gooriyaa lii fasiro gabadha markay caddahay.
Gooriyaa laa.
Haa.
Goori goori haddii laisku daro, sida marka adiga aad dhis caddeey caddeey caana mac, caddeey caddeey caana mac waaye marka.
Goori goorida caddey caddeyle ma?
Haa, maxaa maleysaa?
Wax weynaa u malaynay, laakiin caddey caddey haddii la fiiriyo waa culus yahay yaa. Waa culus yahay.
7 में आई फिल्म दो आंखें बारह हाथ में भी
Okay, waxaa ku xigay Shola Aur Shabnam, Do Aankhein Barah Haath aa ku xigay oo Govinda asagana sii wada filinkaas Do Aankhein Aur Barah Haath.
Do Aankhein Barahat.
Aur Barah Haath. Laba indhow qabaa qofka, laakiin 12 gacan uu qabaa.
Lama indho qoto lama gacan maka muuqdaan marka.
Filinka magaciisa waaye. Macnaha meelo badanoo wax ka dilaa.
Meelo badan wax ka dilaa.
Laba indhalow leeyahay asiga, laakiin 12 gacan uu leeyahay.
10 gacan. Noocii roosku dilaa.
Filinka filin oo wuxuu ahaa filin weyn adig.
Govinda ने सिंगिंग में अपना, लेकिन उन्हें कुछ सफलता नहीं मिली और इसके बाद गोविंदा ने गायकी करने का विचार छोड़ दिया।
Isla filinkaas ayaa lagu yidhi Govinda hees ayuu ku lahaa, heestaas uu qaaday, way u kala kici weysay. Haddana markaas kadib wuxuu yidhi hees dambe.
Tii labaada.
Tii saddexaad daadi.
Tii saddexaada.
Hees kale liiguma ogastaa Govinda marka.
Ma tii koowaad aw xinturoobay baheede waa kula haastaa xeerkiise.
Okay.
Maxaa ku dhacay?
Maya, macnaa fiiri, waxaa jira dad codkooda ku nuuraya iyo dad codkooda aana ku nuuraynin.
Aan ku nuureynin.
Fiiri, hadda waxaa jiro actor caan ah oo lagu yaqaana inuu heeso, Sonu Nigam.
Waa lagu yaqaan.
Waa lagu yaqaanaa, codka wuxuu haystaa dahabiga ah. Maxamed Rafi codkiisuu haystaa.
Bravo.
Dhanka heesaha super hit uu ka yahay, saddex filin afar filin oo keenay, waa lagu nusi duqano atooro waa sii wadi waaye.
Adiga xataa markii wax jilaysid waa lagugu yaqaanaa.
Marka Govinda saas isku heri heestiisa wuuba iska dhaaf, hees damba ma liigu ogas dhahay. Yaa soo gali marka booskan? Waxaa noo soo galaya Akshay Kumar, Mr Bond.
Atooraha marna khabiidka ah, marna u qaanqaxa jaceylka, saasaan ku kasaan.
Akshay Kumar actor caanaha waaye, waa taqaaniin, laakiin goormuu asagana heesta soo galay? Heesta wuxuu soo galay 2013-da, special film la dhahay ayaa jiro, codkiisu ka heeso, codka xataa cod macaan waaye.
मुझ में तू abo abo.
Maqlisi, maqlisi abo, maqlisi.
नाम आता है अक्षय कुमार का, जिन्होंने अपने करियर में मात्र एक बार singing
Hal mar uu heesay. Okay, halkaas mar uu heesay marka filinkaasi.
Muuqad masan.
Special ha, okay. तू जैसे तू कहा.
Ninkan heer Baraawo hadii la dhaho mala diidaya jeki. Wallahi heer Baraawo.
Wabu ekiyaasan arkinayo ha.
Wallahi heer Baraawo.
Ninkii socaaya siiba socoteer Baraaw.
Heer Baraawo hindi kale la amaseen.
Ya okay.
Soo waraysa kan.
Ma wax badan, wax badanaa noogu maqan xagga.
Shay waxba idmo.
Aha.
Bismillah.
Hadda adin laftirkaaga adiga waxaa lagu waxaa mahooyaa. Omburi iyo us maxaa isku galay? Omburi mataqaanaa?
Maya.
Amrish Puri walaalkiisa.
Mali waxantaa.
Si isugu eg tihiin.
Wiilka ma farxun yahay?
Maya, maya, maya.
Ma arkin.
Qurux waaye se.
Haye.
Qurux waaye.
Joogiis.
Waa dheer yahay, maasha Allah, waa haa. Haddana waxis macnaha askariyan jiraa hadda isku dhaho kaadiiskaa kiina. Marka adiga heestaada shimeen soo saara?
Heesteyda waa soo saaraysaa insha Allahu tacaala. Waaba soo wadaabo, heesa badanaan soo wadaa.
Oo badan.
Oo badan ya.
Amay ka dhacdaa sida Goofinda camal mar damba ma heesaay amay kugu dhacdaa.
Ay, wallahi macnaha haddii lagu nacelin waxaa waaye caanaha garoolka dhige, sokorta ku badiyaa lalaa heesta, ma fahamtaade?
Taas too sheeka yar dhaafaysa muu eke adduunka iyo qadaaf inay gashee. Caanaha iyo soorta ka bedel, wax kala keen. Waa tahay, weli waxaan ku guda jirnaa qeybaha heesta. Waxaana idin ballan qaadayaa hal hal inaa idin soo saaro. Cabdalla Talaash, Abisbafo, maxaa la dhahayo, Food Cadde ya marka.
Furomayaal ku darno.
Thank you, Furomayele soo ziidayle la furaa. Waa mahadsantihiin.